Roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'aya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Togdheer ayaa saameyn ku yeeshay biriijka magaalada Burco.
Roobab mihigaan oo ilaa xalay ka da'ayay magaalada Burco ayaa khasaare u geystay qaar ka mid a biriishada magaalada Burco. Halkani waa biriishka cagta ee xaafadda Ceelgooni ee magaalada Burco, kaasoo muhiim u ah isku socodka dadka, islamarkaana ay dhowaan dhistay dowladda hoose degmada Burco. Waxaana khasaare u geystay daadad lixaad leh oo kasoo rogmaday dooxa weyn ee magaalada Burco, kaasoo la degay qayb ka mid a shabaga sare ee biriishka. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, injineerka dhisay biriishka iyo qaar ka mid a dadweynaha Burco ayaa ka hadlay khasaaraha soo gaadhay biriishka, waxayna sheegeen in daadkani ahaa kii xoogganaa ee soo mara magaalada Burco 5-tii sano ee ugu dambeeyey.
Soo dhacay toggii tog dheer la odhan jiray baa soo dhacay. Biyaha maanta maraya biyo la qiyaasi karaya maaha. Biriijyada qaar dushay ka mareen, qaarna saaqiyadahay uga soo galeen, qaarna waa sigeen. Saddexda biriijba mid walba khasaare ayay gaadhsiiyeen. Khasaaraha laakiin imika intaa noo muuqanayso iyun baan ka warbixin karnaa. Biriijkaas Deera Bridge la yidhaahdo waxa uu qaaday wax allaale wixii ciidda u celin jiray oo dhan iyo wixii ciidda ka celin jiray. Iminka pillarskii baa cidlo taagan. Waxaa kaloo iyaduna mashkilad kale ku sii noqotay, hal beebeentu soo qaaday oo qolof beebeentu soo qaaday ayuu pillarskii dhex geliyey. Taasina waxay ku noqotay iyaduna dhaawac kale oo sii qoday dhulka. Bridgekan yar ee foot bridgeka ama Ceelgooni bridgekana isagana hareeraha wixii loogu talagalay inay daadka iyo ciidda ka ilaaliyaan oo dhan ayuu qaaday. Waxaa kale oo uu qaaday, muxuu ahaayey, kaabadihii dibadda saaraa iyo dhulkii loogu talagalay in dadku ay maraan, kaabadihii iyo birihii saaraa ee loogu talagalay dadka inay ka celiyaan si aanay ugu dhicin toga, kuwaana wuu qaaday oo weliba qayb ahaan buu qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahadnaqaynaa, waa khasaare sahlan. Bridgekan aan joogno oo bridgekii Jaynaha ah, asagana khasaaraha iminka noo muuqanaya waxa weeye meeshii loogu talagalay ciidda inay u celiso pillarska bridgeku ku taagan yahay oo uu u qoday si keyrlacaali u qoday, aanu ka baqaynina inuu qaado. Wuxuu qaaday biyo ciid celiyayaashii, biyo celiyayaashii gidaaradii waaweynaa ee 5-ta mitir ahaa ayuu iyagana barhkood qaaday, barhna soo dumiyey, barhna iminka laalaadaan. Waxaan is leenahay iminka horta biyuhu way yaraadeen, xawaaley 2 mitir bay hoos u dhaceen biyuhu. Waxay gaadheen ilaa 6 mitir bay ku dhowaadeen, waayo bridgeka yare foot bridgeku waa 5 mitir iyo dheeraad, xagga sare ayuu ka maray. Biyahaasi waxaan ku qiyaasteen 6 mitir saaka inay ahaayeen. Marka khasaare intaa noo muuqanaya buu gaa.
Nima dumin oo sida iminka ay tahay wax dumay ma jiraan, laakiin dhaawacyo koonayaasha iyo dhinacyada ah iyo kuwii difaaca ahaa ayaa wax noqday. Waxaa iminka inagu soo socota, haddaan waxba laga qaban, in ciidreebka uu rido gidaarada, ciidreebka uu rido togu, biyuhu ridaan, dabeedna kaabaduhu meel qaawanaysa soo taagaan, markaa aan gaadiidka waaweyni biriijyada mari karin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka taraafikada oo role fiican ka qaatay oo ka joojiyey baabuurtii. Waa daadkan run ahaantii intaan nolosheeda joogay weli ma arag daad xaddigan leego intaa ka dhacaya.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Raxmaddaa Ilaahay noo shubay aynugu shukri noqno. Ilaahay baa mahad, aynu wax ka qabsanno raxmaddaa, aynu wax ka qabsanno iyo biyaha saxaafadduna aad.
Axmed Shaafi, Somnews TV, Burco.